Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey murankii ugu weynaa uu ka taagnaa iskudayga wareejinta haamaha shidaalka ee Berbera, ayaa waxaa maanta arrintaasi laalay in cidgaara lagu wareejiyo haamaha shidaalka ee Berbera xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland, kadib markii maalintii shalay ahay ay guddida dabagalka hantida qaranka Somaliland daboolka ka qaadeen in musuq maasuqii ugu weynaa uu ka jiro xarunta haamaha shidaalka ee Berbera, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxaana taasi beddelkeedu noqday in saaka cod aqlabiyada ay ku diidaan xildhibaanada aqalka baarlamaanka Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo cod aqlabiyada ku meelmariyey inaan lagu wareejin dad shiciba haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana arrinkaasi taageeray qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Geesta kalena waxa ay sheegeen in boobkii ugu badnaa uu ka taagan yahay dhulka friisoonka ah ay leeyihiin haamaha shidaalka iyo dekedda magaalada Berbera. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay tibaaxeen.
Waxaan intaa anoo ka faa'iidaysanayo jaaniskayga aan taageeraynaa maanta oo haamaha awgeedeen wareejintii haamaha ee xaaraan tahayd ee la doonaya in idinla dhaqaalo loogu sameeyo oo shirkado bareefada ay maal gashadaan, lacagna laga qaado fadhiisina. Fadhiisin baa la yidhahdaa. Xukuumaddu iyadoo awalba 15 point something aanu sheegayna ay ka qaadato per barrel ay ka qaadato, iyadoo oo aanay bajetka waddanka meel ay ka gasha aanay jirin oo jeebadda madaxtooyada ay ku dhici jireen, haddana ay tidhaahdo waar tafaariikh baanu intii hore u qaadan jirnay, maanta jilmad baanu u qaadanaynaa oo muddada lanoo kordhiyey baa nagu yar. Waxaa og tihiin extensionka timeka extensionka ee loo sameeyey maanta xukuumaddan jirta in ay doorasho ku qabataan looguma sameeyey, looguma samayn inay hantida qaranka ku boobto oo wakhtigaa ay tiraa war wakhtigan inaguma filna ee maanta 15.4kii aanu qaadan jirnay ama point somethingkii aanu qaadan jirnay, waar wakhtigaa naga gaadhayo oo duuduub baanu u qaadanaynaa. Arrinkaa maanta baarlamaanku uu ka fadhiistay ee baarlamaanku uu ka diiday in ay maal gashadaan shirkado bareefada xaaraan ay tahay, sharciga constitutionka inoo yaalla aanay ku jirin ya oo aynaan u haynin sharci loogu fasixi karo hantida qaranka qof ka mida, iyadoo oo kuwa kalena laga koota lagaga samaysanayo, dhunto koota lagaga qabsanayo oo meel ay wax ku shubtaan aanay helayn, inay in gaara loo xidho. Baarlamaanku maanta waa ogtihiin oo wuu ka diiday go'aankaa baarlamaanku uu qaatay ee adag. Waxa weeyaan wuu ku mahadsan yahay baarlamaanku, xaq buu u leeyahay.
Baarlamaanka Somaliland runtii iminka ficilada ay samaynayaan waa ficilo lagu yididiisho. Aad baan ugu mahadnaqanaa, waanu taageersannay. Waxa weeyaan maanta waxaa samaysay waa wax wanaagsan, dalkii baa badbaadiseen.
Future ahaan waa dhulkii loogu talagalay haamuhu in ay ku fidaan. Dhammaantii waa kuwaa ku saydaran deerarkiiyo dan shaksi baa loo isticmaalay. Waxaa ka mamnuuc ahaa dhulkan u qorshaysa danka duud in dan shaksi loo isticmaalo, dan guud mooye. Ila dhaqaalaha loo bedelay shakhsiyaad ka tirsan madaxtooyadaba ayaa iibiyey dhulkan oo ogtihiin dhammaantii. Wareegtadii madaxweynuhu ku soo saaray maalintii hore aynu garafka ku dhufannay, madaxweynuhu wuxuu sheegayuu lahaa waxaa iibin karta xukuumaddaa iibin karta, wax ku bedelan karta, ku tasarufi karta. Haddii cidi ku tasarufi karto dadkii degaanka ahaa ee la siiyey ee hore u lahaa ee dowladda hoose u sharciyeysay cashuur bixiyayaasha ahaabaa ku tasarufaya, dowladdu kuma tasarufi karto. Dowladdu waxay ku tasarufi kartaa dhul aan u qorshaysnayn dan guud bay ku tasarufi kartaa. Waa mustaqbalkii ummadda. Haamaha waxay noqonaysaa haddii hadhow tolo wax loo helo in haamaha halkan laga raro daragadlo loogu dhiso, waayo meeshii lagu fidinayo waa tan gaasta lagu isticmaalayo maanta. Telesom baa kan waageeritaa la leeyahay, ka kale Unigas baa waageeritaa la leeyahay, haamaha dhexdooda ku jirta 2400 oo maareeyaha dekedda Berbera badbaadiyey baa maanta u hantiya. Waan ugu mahadsan yahay badbaadada uu badbaadiyey markuu arkay in aan loo helayn hadhow tole wax lagu isticmaalo dan guud.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.